Qisadan markaan dhageystay kadib, gabdho, waayo gabdho dumarku meel walba adduunka jooga ku dhiban yihiin, moogtahay. Aamiin soo qora, because rabbanaa laa tusalid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Allahuma aamiin yaa rab. Please aamiin soo qora. Qisadana dhegeysta, waxaa soo raacin doonaa gabadhana aabaheed clip yar oo hadlayo oo ku explain gareynayo sida ay wax u dhaceen. Bal zawjkeedana maxaa ku tilmaami lahaydeen? Because alkul mas-uul can raaciyatihi, soo ma? So ninkeeda, gabadhan ninkeeda maxaa ku xukmin lahayd? Qisada dhegeysta, ducadaasna aamiin inuu Ilaahay inoo wada aqbalo. Markaad daawatay kadib, please dhammayso, kadib commentigaaga ra'yiga iigu reeb, insha Allah. Hanoo bilaabato.
ولا قلت له هياكل ايه؟
هي كانت حافظة القرآن وكانت كويسة وكانت رايحة تولد الصبح، كانت رايحة تولد الصبح يوم 27 رمضان، فدخل عليها القاتل شعبان محمد جائد. شعبان دخل عليها قتل صابرين وخنقها وقتل ابنها. حماها رن عليها وقال لهم تعالوا خدوا صابرين بنتكم متوفية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodan ee channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad igu cusub tahay, daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe igu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, firimahan oo saara like. Maalmahan waxay dhahda Hodan, maxaa garbasaarada ku fasha ama ku qurux badnayd? Guriga iska joogaa maalmahan, sababto anaga lockdownka ayaa nala geliyey, so waa la joogaa, shaqooyinka waa nala fariisiiyey. Teeda kale, xalayto la live ay iga sugayseen ahayd, waa rabay inaan live soo galo xilligaan isdhahay soo gal, hurdaa ila tegtay, laakiin diyaar waa caawa insha Allah biidni illahi alkarim waa soo galaa. Ilma adeeryaal, teeda kale i dhiirigeliya, sababtoo ah anu waxa aan waqtiga badan spend garaynaya idinka waaye oo u dadaalayso, idinkuna ila dadaala si anigana niyaddu iigu dhisanto. Waa codsi weeyaan. Maanta halkeen joognaa? Masar ayaa joognaa. Channelkeena kalena video aan soo dhigay, soo daawada insha Allah. Saakaan soo dhigay, kaas linkiga hoos ayaan dhigaya. 10kii kuwa xera ka dhiman aan gaarsiino. Waxaa joognaa maanta Masar ayaa joognaa. Naantii qisadan waxay bilaabatay 2019kii, ilaa iyo haddadaana ma aysan dhammaanin amase ma soo afjarmin. Maanta qisada waxay ka dhacday Masar, meel la yidhahdo Kafr Sheikh. Kafr Sheikh kolley reer Masar ayaa garanayaan, waxaa waaye tuulo ama gobol ama ha gobol weeyaan. Okay, qisadan waxay ku socotaa gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Sabriin. Sabriin waxay jirtaa 22 sano. Sawiradeeda geeskayga ayaa uga jeeday. Sabriin waxay jirtaa 22 sano. Sida la sheegayo waxay kasoo qalin jebisay jaamacadda Azhar. Koley jaamacadda Azhar qof aan garanaynin ma jirto. Jaamacaddaas ayay kasoo qalin jebisay, dhibco wanaagsan ayay weliba kaga soo baxdo, imtiyaaz ah. Qur-aanka 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka ee, maasha Allah tabaaraka raxmaan, way xifdisneed. So familigeedana waxay ahayd gabadha ugu yar, yacni gurudambeyska guriga ayay ahayd. Ayada marka laga reebo familigeeda, ayada iyo shan gabdhood oo kale, yacni lix gabdhood ayay walaalo ku ahaayeen. Wax wiila laakiin lama uusan dhalanin. Kadib jaamacaddii markay kasoo baxday oo de gabar yaroo khuluq ah oo asturan oo afgaaban oo maasha Allah ah, nin walba ayaa niyeysanaya run ahaantii. Kadib wiil ayaa guur usoo, dhowr horta rag ayaa usoo bandhigeen guur, laakiin waa laga diiday. Kadib wiil ayaa usoo bandhigtay guur oo lacag le ah, ya tii laysku jeclaa. Ninkan marka 33 sano ayuu jiraa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Bayuum. Magaciisaas Bayuum ayaa la yidhahdaa. Bayuum muddo ku dhawaad 7 sannadood wuxuu ku noolaa amase uu ku maqnaa dalkaas Qatar uu kasoo shaqeynaya ahayd, aduu alaabtu xambaarsanaa, ma fahanteen? So familigeedu markuu ninkan guur ugu soo bandhig, inkastuu ka weyn 11 sano uu ka weyn yahay, ninkaana guur hore uma uusan soo marin, laakiin ayaday saas tahay waa laga ogolaaday, waa loo dhisay. Kadib way guri gashay 2019-kii dhammaadkiisa camal ayay guri gashay gabadhii. Guriga marka familiga ninkan waxaa la sheegaya asaga iyo laba wiiloo kale ayaa walaale ah. Asaga labada wiiloo walaalooda kale carabahan meel kamid ah ayay ku maqan yihiin. Soo saddexda wiilbo waxay jiraan carabahaasay kasoo shaqaystaan. Marka ninkan Bayuum oo gabadhan Sabriin qisada dhan ku socoto iyo labadiisa walaalood oo kale, labada xaasay qaban, yacni saddex xaas iyo waxay la deganaayeen sodahodood, yacni odayaashoodan hooyadood ayay la nool yihiin. Saddexda wiilay maamadaasi ay dhashayna waxay ku maqan yihiin carabaha. Okay, gurigaas yani waxaa ku nool afar xariim ah. Guriguna waxaa waaye sar oo ah caa-ilada amase family ahaan ay uleeyihiin ma waaye, maaha guri meel kale ka imaaday. Okay.
Kadib gabadhan uur ayay qaaday. Ilaahay ilmihii koowaad ayuu caloosha u geliyey. Kadib sidii uurka ku qaaday, dee gabar iska baare isa la sheegay, dariska dhan ee u barqaatay furayan, gabar afgaaban, akhlaaq leh, af adinkeeda laga nabadgalay. Marka familigeeda iyo ayadu meesha ay degayn, sida la sheegaya, adu waxay isku jireen around 15 daqiiqo oo driving ah haddaan qiyaaso ayay isku jiraan. Kadib dee familigeedana way soo booqan jirtay. Adu ilmo baari ah, Ilaahayna ha nooga wada dhiga, allahuma aamiin yaa rab. Kadib gabadhii yareed ninkeedii markay isguursadeen 4 bilood kadibba wuu safray oo wuxuu tegay Qadartiisii u laabtay. Kadib gabadhii xaamileysaas ku noqotay. 8 bilood markay xaamile aheedee bishii sagaalaad gali rabto ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadeed ay la ballantay, ay ku tiri: "Hooyo, visitka dhakhtarka ayaan tegaya, waa kusoo maraya hooyo beritoole hadduu Ilaahay yiraahdo, saas oo la soco." Okay, saas ayay hooyadeed iyo ay isku ogaayeen gabadheedu. Gabadheedii marka subaxnimadii xaggay hooyadeed, hooyadii ay gabadheedii Sabriin ay ka sugaysay dee say dhakhtarka visitka u raacdo oo uurkiiyo ilmaha iyo waxaas dhan loo kontaroolo, ayaaba inta lasoo wacay saacada kadib lagu yiri: "Gabadhaadii Ilaahay u naxariisto, albaqaau lilah, waa ay dhimatay, teedii ayaa soo gashay, waxaanan diyaarinaynaaba already, maxaa la yidhaha, aas duugtii amase tacsidii. Haa, tacsidii ayaa diyaarin. Duug iyo tacsi waa isku mid maahan, wadaade, isku mid waay. Okay, duugtii ayaa diyaarinaynaa, so saas oo la socdo. Hooyadii waxay tiri: "Xalay tooleba gabadheeda nabad qabtay, maxaa dhacay?" Almuhim waxaa lagu yiri: "Kaalaya oo kasoo qaybgalaga duugta gabadhiina." Okay, way tageen familigii. Marka hooyadii gabadhii waxaaba la tegaba already qolka lagula jiro oo la dhaqaayo, yani meydka la meeraayo, oo hooyada marka oo gabadha gabdhahan sodohda u ah iyo adu family iyo sodohdii ayaa waxayba qalqaalinayaan already in lasoo sameeyo shahaadad wafaadka amase waraaqad. Waraaqada la-aanteedna ma la aaso dadka, sida yani adu wadamadeena qaar ma ahan. Waa in waraaqada wafaad, shahaadad wafaad laga haayo. Waa xataa qofka hadduu guriga ku dhinto waa la qaada, dhakhtarka la geena, waa la baaraa. Okay, shahaadad wafaad ayay ku qalqaalinayeen ahayd oo lasoo sameyn oo laguba maqnaa. Kadib meydkii markii la kanfay oo la diyaariyay ayaa lagu yidhi: "Dahaye, yaa rabo oo fiirinayo?" Because meydadka dadka waa la dhahaa kiida qalbi adagna wuu galaa, kii kalena wuu jiida, wuxuu dhaha: "Maya, aan ma geli kari." Almuhim marka Sabriin walaasheed oo curada familiga ahayd, hooyadeed weliba waa ay diido, waxay tiri: "Maya, aniga ma fiirin kari gabadheedo meyd ah, Allahayka Allah." Walaasheed curadii reerkaas oo Sabriin curadoodii ayaa gashay. Hadday gashay maxayba arkaysaabo? Waaba meed yacni ka muuqato dil oo il ay madowdahay, afka dhiig ka socdo, cutubkii la geli xataa dhii adu yaan sii fasirin, qof adu gacan bani aadan Ilaahay subxaana qaadir uu ku oofsaday. Gabadhii qaylo hadda iyo kow markaasay soo baxday ayadoo qaylaysay, tiri: "Walaashay waa la dilay, mana la aasi karo." Ee booliska ayaa waceen. Isla markiiba booliska ayay waceen. Isla markiiba familiga booliska ayay waceen. Booliska imaaday, waxay arkeen inay meydkan uu gacan loo geystay. Waa la qaaday meydkii, waxaa la geeyey hosbitaalka oo qaybta tashriixa oo meydadka baaritaa lagu baara ayaa la geeyey. Markii la geeyey kadib ayaa de familigii macal sodohdii macal saddex labadii saddexdii gabdhood ee kale, ado dadkii meesha joogo, familiga dhan ayaa xabsi la geliyay oo lagu yiri: "De maxaa keenay in aad qarisaan gabar sidan loo dilay? De of course qofaan idinka ahayn oo dilaya amase loogaaga tuhmayo ma jirto, sheega." Sidii baaritaankii loo waday, loo waday, loo waday, baaritaanka run ahaantii ilaa ninka dilaaga laga qabanayo waxay qaadatay 20 maalmood. Ma dareemi kartaa? 20 maalmood ayaa la baarayay oo dadka interviewga uu ku socday. Markii dambe waxay sheegeen: "Annaga subaxnimadii markaan soo kacnay oo gabadhii wax shanqara aan ka weynay oon isku dayno, iridii u gargaraacnay, waan u galay, waaba ayadoo sidaan ah. Marka waa cabsano, waxaan isniri haddii aad sheegtaan ama idinka korka la idinka saaraa ayaan isdhahnay." Markaas booliska koran dee waxadaabad sameynin ood ogtihiin inaad qarisaan, Yani qarintiina hadda waxay idinka dhigtay eedeysane, laakiin haddaa sheegi laheedeen xaalkiinu sidaan waa uu ka duwanaan lahaa. Almuhim, sidii baaritaankii loo waday waxaa la ogaaday familiga inaysan calaaqad aysan ku lahayn. Si kasta loo weydiiyo, because qofku wuxuusan sameynin ma laga keensiin karo, mogtahay. Marka waxaa la sameeyey kaamiraad muraaqaba ah oo sarta ay deganaayeen, ilan sarta familiga iskala idiin sheegay, supermarket kasoo horjeeda sar, yani sar kasoo horjeerta supermarketkiisa ayaa waxay qabatay meelaha fajirkii qof niqaam iyo cabaayo madow xiran oo kasoo baxaya. So kaamiradaha muraaqabaadka si loo dabagelayo waxaa la ogaaday qofkaani waxuu galay ahayd tug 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 tugtiyaa lasoo qabtay, amase bajaaj bajaajtiyaa lasoo qabtay haddana, because taarkadaa muuqanaysa. Bajaajtiyaa sheegtay nin magaciisa la yiraahdo Shacbaan Axmed in uu tugtugtan oo koray oo ku dejiyey meel faras magaalo ah. Faras magaalo waxaa waye meesha gawaarida basasku ka baxaan ayaa u aqaan. Adi waxaa u taqaanid qaybta commentiga iigu soo sheega. Ayaan ku dejiyay buu yidhi. Sidii aduu ninkii waa lasoo qabtay, sawirkiisana waa ujeedin. Markii lasoo qabtay wuxuu inkiraba, laakiin 3 maalmood oo isdaba joog marka hurdo iyo cunto loo diiday ayuu qasab ku sheegay, yidhi, "Yes, aniga ayaa dilay. Waxaan u dilay wax kalema waxa i yeeshay malahan. Waxaan arkay ayada gabadha muddo bil ah ayaan isha ku haayay ahayd, oo waxaan arkay inay lacag, yacni naag lacag ku socoto, adu qabow ayaa ka muuqatay, dahabkay wadato ay xiran tahay, gacmiga yani jijimaha ayuu ka wada ay xiran tahay, iyo adu waxaan ka dareemay inay naag lacag le tahay, ay lacag hayso. Familigana de family Ilaahay u nimceeyey waaye, taasaa keentay markii inaan dilo." Okay baa lagu yidhi, bas waa la maxkamaday. Waxaa lagu xukmiyey 2020-kii dil, 2020-kii bishii afraad ayaa dil lagu xukmiyey. Waxay ahayd xukunka in lagu fuliyo 2020-ka bishii lixaad, June in lagu xukmiyey ahayd, laakiin ninkii wuxuu ka fagtay jeelka. Yaab waay maaho? Ha, jeelkuu ka fagtay. Kole clip yar waa arki doontiin oo aabaheed hadlaya, gabadha Sabriin aabaheed. Jeelka ayuu ka fagtay. Sidii marka ninkii June 20 ilaa iyo yomina haada meel oo cag iyo jaan oo dhigay ma lahaayo. Okay, mid shay adiga daawaday, yacni qof jeel ku jira oo dil lagu xukumiyey, de si in waxay tahay in si extra ah loo waardiyeeyo, sababtoo qofkan dilaa lagu xukumiyey, naf bani aadan ayuu jaray, waxaa dhici karta inuu dhumo amase uu fagto amase uu baxsado. In la ilaaliyo maysan ahaynoo? Okay, waa la ilaalinaya of course jeelalka, laakiin qofkaas qof caawiya ma ahane, keligii ma soo bixi karo. Kab soo qaad uu soo baxay, sidee loo weyn karaa oo cag iyo jaan meel uu dhigay loo weyn karaa? Waxaa kale ciilka igu sii dilay, maa garanaysin, ninkii qabay marxumadda horta waaba la aasay markii de of course wixii baaritaankii loo dhamaystiro, waraaqadihii, taqriirkii la diyaaray, waa la iska aasay. Laakiin ninkeedii oo atoorobayum 3 bilood markay xaaskiisu sii mootan tahaybo naag kale ayuu guursaday, oo hadda already hal baby oo gabar ah ayaaba loo haya. Weliba waxa kale oo ninkaas aan uga xanaaqa waxay tahay naagtiisi oo la dilay oo ninkii fagtay uu ogyahay ayuu iska guursaday. Weliba sida familiga gabadhu ay sheegayaan, clipka yani waxyar laan soo qaadanaa, ma badin kara, copyright uu yeelan karaa. So waxa iga sii yaabiyaa waxay tahay in ninku uusan markuu Masar kusoo noqday hal maalin xataa intuu familiga, hal maalin luu familiga tagay, ilaa u naxariistu yidhi, laakiin hal maalin xataa inta uu baxay oo police stationka tegay ma uusan dhihin, "Dawarda xaaskaygii hore ile ilmahayga caloosha ku waday halkay ku dambeysay? Ninkii ma lasoo helay?" No, ma uusan dhihin. Yamo waaba xanaaqayba, ka warama, sababtoo ah ninkan ilmo ayaa usoo socday. Hadday dhimatay xataa at least xaaskiisay ahayd, ilmahiisa hooyadii, hooyadeedii noqon lahayd. Haddana labadan qof ceysh oo milix waaye. Ragga qaarniyo Ilaah wax ma noogu daro. War aamiin dhah adiga hadday daawan, haddaa single tahay aamiin soo dheh, sababtoo ah dadka qaar la-aantaa la qaataa. Yacni naagtaada hadda oo sas ee ku dhacday, sidee hal maalin xataa damiirka kuu siin waayay inaad stationka inta tagtid aad news soo ogaatay, amase de arrinkan at least xagguu ku dambeeyay? 3 bilood kadibna uu guri galo, aroos weyn dhigtaa lagu leeyahay. Balo ku dhibsatay dhahabaaraa qabtay awalbay. Saxaabay, commentiga igula soo wadaaga qisadan saa u aragtiin. Ee ninkan baxsadayna arrinkiisa maxaa ku tilmaami lahayd? Aniga ra'yigayga waxlee qaldan.
Qof dil lagu xukumiyey inuu jeelka ka baxsado oo haddana lasoo qaban waayo ilaa iyo haddadan oo de kole anima dhahooyo dowladda ka dambeysa, no, laakiin waa waxbay khaldan, waxlay qaldan, I don't know, Allahu aclam kule. Laakiin waa hubaa dalkaasi nabad sugidoodu yani maasha Allah waa aad ayay u dhisantay dhinaca dambi baarayaasha iyo dhinaca ciidanka iyo perfect waay. So waa lasoo qabanaa gooray noqoto hadduu wadanka kusii jiro waay. Hadduu wadanka ka baxayna dee gabadhaas nasiibkeeda Ilaahay, laakiin xaqeeda ha usoo dhiciyo, waxaan ahayn ma dhihi kari. Iyadana Ilaahay ha u naxariisto, kule ahlu qabuur waaye. Raali noqda asxaabay, telefonka raali noqda, ilaaba inaa silent geliyo. I hope ina idin cajabseen. Like fara badan iska saar, subscribe na saar, siina share garee family asxaabtaada la wadaag. Intaan ka kulmayno waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.